Caaqil Xasan Ibraahim Xuseen oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa guddida guud ee beelaha Garxajis waxa ugu baaqay inaanay afka beeshaasi ayna ku hadli karin, maadaama buu yidhi wakhtigii guddida la doortay uu dhammaaday. Caaqilka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Shirkan jaraa'idna waxaan u qabtay inaan kaga hadlo oo hoga tusaaleynayo waxyaaba badan kaga hadlo, shirkaasoo ku saabsan guddidan Qarxaajis ee mandatekeedu dhacay, een mandate u haysan wax Qarxaajis haba ilaatee. Taasaa ku saabsan tahay. Runtii guddida Qarxaajis ee maanta wakhtigeedu ka dhacay, een wax wakhti aanu haysan inay ku hadasho afka Qarxaajis ku hadasho, taasaan maanta kaga hadlayaa shirkan jaraa'id. Waxa weeyaan, saan wada ogsoonnahay, xilli baa la doortay, sidii lagu doortay waan la ogaa, howlo kasta ha noqoto. Xilligii la doortay marka loo eego maanta xilligan la joogo, waxa weeye guddidaasi wakhtigeedii wuu dhacay, wuu dhacay. Wax shir oo dabeed la qabtayna ilaa hadda ma jiro. Inay guddidaasi ku shaqaysato afka reerka oo ay kolba reerar kula shirto iyadoo ku hadlaysa afka reerka, taa ma ogolin annagu, waannu ka soo hor jeednaa. Waxaannu doonaynaa in guddidaasi ayna ku hadli karin afka reerka oo ayna kula shiri karin oo ayna cid wax kaga sheegi karin oo ayna xisbi kula hadli karin. Waxaasoo dhan waxa weeye waa arrin aan ka madnuuca guddida in afkeeda ku hadasho reerka, waayo mandate ay reerka u haysaa ma jirto. Run baa laga hadlaya, waa run waxaan ku hadlaynaa. Wakhtigeedii wuu dhacay. Wakhtigeedii hadduu dhacay, in dib laysugu soo noqdo oo guddi kale la doorto mooyaane, iminka guddidan jirtaa ilaa inta guddi kale la dooranayo guddidan jirtaa ma shaqaynayso, afkeedana ku hadli mayso. Maanta laga bilaabo oo aanu shirka jaraa'id qabanaynaa, waxaan ummadda danaynaysaa hadalkan aan doonayna aan u sheegno, aan fahansiino guddidaas maanta Qarxaajis inayna mandate ay u haysataa oo cid ay kula hadashaa inayna jirin. Taasaan cid walba u sheegaynaa, dadkuna ha ka feejignaadaan dad aan afkooda ku hadli karin afkooda ku hadlaan guddidaasi. Waxa weeyaan, maalmihii dhoweyto shir ba ay qabteen, reeray la hadleen. Waxa weeye reeraha kasta oo Somaliland ku dhaqan waxaan u sheegaynaa inaynay guddidaasi idinla kulmi karin ilaa shir jaraa'idood, ilaa in shirweyne la qabto oo guddi laga soo saara mooyaane, inayna afka reerka ku hadli karin. Taasaan u sheegaynaa, cid walbana waa iskala digtoonaada, saana ha loo ogaado. Inta kale aan ku hadlaya waxa weeyaan odayaashii mustambeedka ahaa ee reerka mustambeed u ahaa. Waxa weeyaan in guddi la dhiso dambe la dhiso oo shirweyne dambe la isugu yimaado oo guddi turxaanla oo dadku u siman yahay oo xisbiyadu u siman yihiin oo ummaddu u siman tahay oo aan qabiil ku shaqayn, in dib loo dhiso shirkaa weyn ee la yeelan doono, laga doorto, dhexdeeda laga doorto. Taasaanu doonaynaa, laakiin lama doonayo guddi dhinac u jajeedha oo haddana wakhtigeedu dhacay, haddana doonaysa iyadoo wakhtigeedu dhacay oo dhinac u jajeedha inay haddana dadkii la hadasho. Taa ma doonayno, mana ogolin. Ee waxaanu doonayaa shirweyne dib ha loo qabto, guddi ha laga soo saaro, guddidaasina ummadda Somaliland mid dhex u noqoto ha noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg.